18 iyo 19-ka ha u badnaan, labadaas sanaba ha u badnaan iyo 20-gaba ha u badnaadaane, waxaa imanayay falal foolxun oo kufsi iyo dil iyo afduub iyo maaragtay noocyo badan isugu jira oo weliba ku dhacayay ereyooyinka caruurta yaryarka ah, ilmo yaryara oo aan maaragtay la dhihi karin qofkan muxuu ahaa waxaa lagu sameyn karaa kufsi baa lagu sameyn karaa ee aan la dhihi karin. Meelo badan Soomaaliyana caam ahaan wuu dhacaa arrintan, way dhacdaa runtii. Qolana waa dadna waa dad hadal badanoo wixii dhaca horey ka sheegaan, qolana weli waa aamusan tahayoo hoos baa gacmaha loo dhaqaa. Laakiin waa wax baahsan. Waxaan isleenahay inta yaree socosocoto xitaa social mediahaas ayaa looga sii faa'iidaystay in warku meel dheer uu gaaro iyo dadkii oo maaragtay wacyigelintu ay gaadhay oo in badan xogaha la ogyahay. Waxaan kaloo ognahay dalka inay imaanayaan muxuu ahaa mukhaadaraadyo badan iyo dhaqamo xunxun iyo maaragtay waxyaabo soo kordhaya oo fududeynaya arrimahaasina inay dhacaan. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka waxay soo diyaarisay xeerka jinsiga, kaas oo aanu leenahay weliba aan dhihi karno wasiiraddii soo gudbisay waxay ahayd wasiiraddii saddexaad ee buuggaa gacanta ku qabato. Labadii wasiir ee uga horreeyey wasaaradda iyaguna shaqay kusoo wadeen oo maaragtay gacanta lagu soo hayay. Golaha wasiirada ayuu soo maray, waa uu kasoo gudbay, baarlamaanku imaaday. Baarlamaanka markuu yimid waxaa dhacday qayladhaan aada u xoogan oo bulshada dhan wada gaadhay oo sababtay maalintii Jimcaha ahayd, muxuu ahaa asbuucaas jimcihiisii, masaajidyo dhowr ah in looga hadlay buugga iyo xaaladihiisa iyo waxyaabaha jiro. Xeerkan oo runtii aada u mug weynaa, waxyaabo badanna xambaarsanaa, oo yacni waxyaabo badan oo isku jirjiro oo xambaarsanaa: kufsiga, ka ganacsiga kufsiga, afduubka kufsiga, guurka qasabka ah, muxuu ahaa dalxiiska iyo kufsiga, Ilaahay kuuma samadiide, daraagiska iyo waxyaabo noocaas. Waxyaabo badan baa macnaha isku jirjiray. Culimmaduna runtii qayladhaan waxay ka muujiyeen ay dib isugu noqdaan oo qoraalay soo sameeyeen. Ani maadaama aan ahay guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka baarlamaanka, xafiiskayga waxaa iigu yimid niman culimo ah oo buugga daba socda. Buugga markii la keenay waa la qaybiyey, beena la keenayba asbuuca gudihiisii baarlamaanka waa loo qaybiyey. Laakiin muxuu ahaa waxaa hakad galay akhrintii koowaad inay wasiiraddu mariso. Waxaa kaloo hakad galay guddigii xaqa u lahaa in buuggan la siiyo inay si ay uga shaqeeyaan ayaa isaguna hakad galay. Sideeda bannaan buuggan markii dhab loo fiiriyo wuxuu u ekaa buug dhaqamo kale amba dal shisheeye laga soo guuriyey oo la turjumay. Markii la turjumay wax yar un lagu dardaray, yacni ayuu u ekaa. Laakiin baarlamaanka oo 270 qof ay halkaa fadhiso, sharci xeerdejiyayaal ah, sharci ma dhahayo, xeerdejiyaal ah amba sixid halkaa u joogaahi, waxay leeyihiin dad looyaro ah, waxaa ku jira dad aqoon-yahano ah, waxaa ku jira ditooro, waxaa ku jira khabiiro muxuu arrimaha haweenka ku xeel dheer, khabiiro maaragtay mawduucyadan iyo waxyaabo lamida kasoo shaqeeyey, dad aqoon durugsan u leh ayaa ku jira. Wasiirku waa keeni karaa, wasaaradda waa kasoo gudbi karaa, golaha wasiiradu waa soo gudbin karaa, laakiin baarlamaanka markuu yimaado jaldiga haddii laga reebo oo nuxurka 60 iyo abaf waxaa ku jira article la wada tuuro oo magaca laga soo qaato, magaca keliya laga soo qaato, saddex riigo gudaha la geliyo, la yiraahdo kufsiga noocaas ah wuxuu mutaysanayaa canqaabtaas oo la gudbiyo, xeer buu noqonayaa waana gudbayaa. Laakiin waxaa meeshaa ka soo baxday dhab baa loo siyaasadeeyey, aad ayaa faragelin tiro badan ayaa lagu sameeyey, waana la siyaasadeeyey. Haddaayto waxaa maqlayay sheikha miyaa dhahay mase yarkaasaa dhahay ma ogi, qof ayaa wuxuu yidhi guddigii ayaa guddi ayaa loo saaray ka shaqeeya. May, guddi baarlamaana looma saarin. Guddi baarlamaana oo loo saaray oo kasoo shaqeeya buuggan ma jirto. Buuggan markii la keenay waxaa ka shaqeeyey oo gacanta ku dhigay niman culimo ah, culimo 10 nin oo culimo ah oo niman waxbartay ah oo aqoon-yahano ah oo shareecaadka soo bartay ayaa loo dhiibay, wayna kasoo shaqeeyeen. Iyagu marka waxay isa soo cuskusiiyeen Muxuu ahaa qodobada kufsiga iyo shareecada islaamka waxay ka qabtay iyo ciqaabtoodii. Muxuu ahaa, waxay soo geleen nuqul walba, qodob walba waxay soo dul saareen, muxuu ahaa, xadiiskii iyo aayaddii ka hadlaysay ayay soo saareen oo ciqaabteeda caddaynaysay. Maadaama marka la rabo kan inuu noqdo xeer meel walba la dhigdhigo, waxaa dib loogu celiyey nin la yidhaahdo Siyaad oo abukaato ah. Abukaato Siyaada infact kasoo shaqeeyey, abukaato Siyaada buuggii kasoo shaqeeyey. Buugga goor dambe ayaa waxaa naloo keenay asagoo 20 qodob ah ayaa guddiga iyaga la keenay. Guddiga haddii la keenay, guddiga naftirkooduna iyaguna dib bay uga shaqeeyeen. Waxay ka soo saareen xeer kale soo saareen oo 51 qodob ah. Xeerkaas lama baahinin, cidna looma dhiibin. Markay guddigu ka shaqeeyeen waxay u dhiibeen guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankuna dib buu isaga wuu iska asagana wuu iska dhigay, meel buu iska dhigay. Waxaa mar labaad lagu celiyey abukaatihii horey uga soo shaqeeyey ayaa dib loogu celiyey oo waxaa loo dhiibay, muxuu ahaa, xeerkii awal culimmada ka yimid oo asaga uu hayay ayaa loo dhiibay. Asagu marka kuwii culimmada wuxuu ka saaray keliya xadiis iyo aayad iyo wixii la kor saaray oo ay ku tafsiireen ayuu ka saaray. Marka muxuu ahaa, wuxuuna awoodda saarayay in qodob walba iyo dhib kasta oo dhacda laga fiirinayo laba dhinac: shareecada islaamka iyadoo la cuskanayo iyo, muxuu ahaa, xeerka ciqaabta guud Soomaaliya oo muxuu ahaa isaguna qarni hore ahaa. In labadaas in la cuskanayo marjac u yihiin qodobadan soo baxay. Marka akhrisid marka joornaal camal uu ahaa, micno ma u sameyneynin maadaama aysan jirin wax cad oo ciqaab ah oo ku taalla oo dambiilihii lagu qaadayo iyo wax maaragtay taabanaya mushkiladaha dhacaya. Ugu dambeyn waxa weeye buuggaas ayaa baarlamaanka la geeyey, magaciisaana laga booda. Mar labaad ayaa waxaa laga boodayba magaca ku qornaa oo ahaa, muxuu ahaa, xeerka galmada ku qornay. Galmadiya mar kale laga boodo, waxaa la yidhi bataatanba sidee galmo loo qori karaa? Marka waxa waaye dee maxaa meesha waxa ka wixii waxa dhacay ayaa laga hadliyey, ficilkii ayaa laga hadliyey. Weliba waxaa ku qornaa jaldiga waxaa ku qornaa galmada sharci darrada ah. Ma ahayn galmo kasto, waxay ahayd galmada sharci darrada ah. Hadday sharci darro timaado marka waxa waaye waa zinadiyaa imaanaysa, kufsigiyaa imaanaya, nooc walbaa imaanaya. Marka xoogaa waxaa moodaa in si kale buuggan maaragtay dib u dhac loogu sameeyey. Waxaa kalooto runtii muuqatay in buuggan uusan gelin maaragtay dhegaysi bulsho oo badan inuusan gelin. Waxaa kaloo muuqatay buuggan inaan dowlad goboleedyada naftirkooda la geynin oon lasoo wareejin oo maaragtay culimmadii iyo maaragtay dadkii ku shaqo lahaa aan la gaarsiinin oo uusan la tashi tiro badan uusan gelin. Waxaa kaloo buuggii wasaaradda ka yimid ka muuqatay in maaragtay golaha wasiiradu aysan wada aqriyin. Maxaa yeelay waxaa jiray meelo ciqaamo ka raktimaysa oo ciqaabtaas ay sheegayso gabadha haddii loo guuriyo, aabaheed hadduu gabadha u guuriyo, yaa guurkaas oo kaleeto gabar aabaheed u guuriyey iyo xaaskiisa haddii ay raalli ka ahayn oo kaleeto ay gogosha u diido oo ay isku arkaan oo kaleeto, ciqaab ka ratibmaysa. Waxa oo dhanna dee yacni shareecadu ma ogola. Annagana waxaan nahay dad muxuu ahaa islaam ahaa nahay, dad shareecada iyo dhaqankooda ku dhegan oo ilaashanayaa nahay. Hal i ah qof doonaya qodob uu qoray amba article hal layna Allaha ka dhigay uu qoray inay inta ka harto asaga beri loo ridiyo saf loo soo galo qof doonayaa ma jirto. Muhiimaddu waxa waaye meesha hadda waxa weye yaallo waxa weeye muxuu ahaa hay'addan programkan soo samaysan hadda guddiga xaquuqul insaanka xiriir lama aysan soo sameynin. Muxuu ahaa barnaamijkan markay sameynayaan amba baaritaanadan markay sameynayeen maxaa ka dhahdeen ma aysan dhihin. Muxuu ahaa iyagaa qorshaystay inay dhahaan buuggii guddiga baarlamaanku soo saaray waay kan kii wasiirka waa waxad, laakiin waxay ahayd in la tashiga lagu soo daro muxuu ahaa guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka ama xitaa baarlamaan kaleeto, xitaa xubno kaleeto oo baarlamaani oo waxaa jira daneeyayaala oo rag iyo dumar ah oo doonayay xeerkan inuu soo baxo, macno sameeyo oo bulshada uu adeego, maadaama mashaakilaadkiisi uu taagan yahay, baahidiisiina ay jirto. Muxuu ahaa waxaa aada u warwareejiyey oo wadwaday muxuu ahaa local NGO-yada, ayaguna shaqo badanay ka qabteen, maasha Allah.
Laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda aan soo jeedinayno oo tala soo jeedinteenna waxa waaye, buuggii waa loo baahan yahay, xeerkii inuu imaado waa loo baahan yahay. Amba xeerka Puntland maxaa tixraaxa laga dhigto, amba kan Somaliland ha laga dhigto, amba isagaba inta naga qusaysa ha laga qaato, in la kala qaado oo ilaa laba iyo saddex buug loo kala qaado oo yacni guurka khasabka ah iyo noocyadiisa mid laga dhigo, muxuu ka ganacsiga iyo waxyaabaha la israaciyo, kufsiga gaar loo istaajiyo, kufsiga in gaar loo istaajiyo. Kufsi wuxuu ku imaadaa laba qof oon raalli, qof aan raalli ka ahayn oo qof kale wuxuu ku sameeyey, hawshaas ku sameeyey, oo astaamaheeda ay muuqdaan oo waxeeda ay yaalaan. Marka xeerkaas kaasaa nagu badan, baahida ugu badan kaanu qabno waa kaas. Amba daroogo salka ha ku hayo, amba mukhaadaraad ha ku hayo, amba bahalkan ee social media waxaan dhalinyaradu maanta ay caadeysa eegayaan salka ha ku hayo, waa akhlaaq xumo soo kordhay salka ha ku hayo, wax walba salka ha ku hayo. Waxaa muhiim ah in la helo xeerka kufsiga, in la helo ayaa muhiim ah. Wasiiraddii waa taa la bedelay, muxuu ahaa, hadda wasiirad cusub ayaa joogta, iyadana waanu kala hadalnay in buuggii la fududeeyo oo la kala guro oo qeyb laga soo qaato oo qeybtaas la xoojiyo oo bal horta qeybtaas ay dhaqan gasho ayaa qorshaha hadda uu yahay. Kolleyna waa lagu jiraa inay ku adkeysan doonto kii hore iyo in maaragtay ay talooyinka qaadan doonto ma ogin, laakiin waa la kala guri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan bulsho weynta oo dhanna waxaan aan rabnay waxa waaye idinkan inaa idinla wadaagna ay tahay waxa waaye, culimmaduna inay maqasho ay tahay waxa waaye, culimmadu inay ku kalsoonaato dadkan ay soo wakiisheen. Dadkan ayaga meesha waxay u fadhiyaan wax allaalihii wixii wasaaradaha ka yimaado inay falanqeeyaan. Markay falanqeeyaan oy lafaguraan oo gabagabada uu marayo, markaas ayay waxay dhihi karaan sax buu ku socdaa iyo khalad buu ku socdaa. Marka waxaa noo muhiim ah in idinkuna aada dhinaciina ka xoojisaan in loo baahan yahay maaragtay in la helo xeer ka hadlaya maaragtay kufsiga, xeer ka hadlaya booliiska yaallo, maxkamadda yaallo, meel walba yaallo, xeerka ciqaabta guud, ciqaabta la wadaago, shareecada islaamka dhabarkaa ku hayo culayskeeda iyo maaragtay sida loo ta'kiidinayo ninka ilmaha yarka saqiirka intuu kaxaysta habeen iyo maalin la maqnaa, dee kaa maba ahayn in laga hadlo, waa kow ha laga siiyo. Sidaas oo kaleetaa la rabaa, amba ha noolaato amba ha dhimato ilmahaas yar, waa hala dilo weeye kaas. Marka arrimahaas oo kale waxaa la rabaa idinka naftirkiina dhalinyaradana inay xoogga saaraan oo ay ka hadlaan oo ay maaragtay caawiyaan. Culimmaduna naftirkooduna meelo arrimahaas markay dhacaan inay ka hadlaan waay, intaysa warqad wax ku qoran oo inay shaqaynayso inaysan shaqaynayn laga warqabin bay aada uga hadlaan. Marka waa inay ka hadlaan shilalka dhacaya. Waa mahadsantihiin.